Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a ciidanka dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday xarun dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ku leedahay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo dacwad ku furtay xildhibaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kadib markii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaal dhowaan ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Beesha caalamka oo mucaaridka Soomaaliya ka dalbatay in ay joojiyaan eedeyntooda ka dhana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xanuunka coronaviruska. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Somaliland oo diiday qabashada dacwad uu soo gudbiyey xisbiga UCID oo ka dhan ahayd xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Sacuudiga ku garab istaagtay howlgallada uu ka wado gudaha dalka Yeman. Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo la karantiilay iyo cabsi xooggan oo ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibadda aan idinkugu soo gudbin doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid a Israa'iil oo ku hanjabtay in dagaal lagu hoobto uu ka dhici doono buuraleyda Golan Heights kadib markii ay la wareegeen ciidanka dowladda Suuriya iyo xubno ka tirsan ururka Xisbullah. Iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo laga saaray isbitaalka dibna loogu celiyey gurigiisa kadib markii ay soo hagaagtay xaaladiisa caafimaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaadee. U diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilownay saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 43aad ee ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa weerar ku qaaday xarun weyn oo dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay ku leedahay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xaruntan ayaa lagu kaydinayay dhuxul dhowaan la soo geliyey, taas oo la doonayay in loo dhoofgeeyo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo si weyn taageero u siisa maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo ayaa doonaysay in dhuxushani loo dhoofiyo dalkeeda lagana raro dekada magaalada Kismaayo, balse weerarka ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen xarunta dhuxushaasi lagu kaydinayay ayaa fashiliyey qorshihii dowladda Imaaraadka Carabta iyo Axmed Madoobe ay ku heshiiyeen, islamarkaana la doonayay in si sharci daraa dhuxushaasi loogu beecgeeyo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa qiray in goobta la weeraray dhuxul lagu kaydinayay, balse waxay ka gaabsadeen in ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu. Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 43aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, ayaa gudaha u galay xaruntaasi lagu kaydinayay dhowrka tan ee dhuxusha ah, islamarkaana la doonayay in laga raro dekada magaalada Kismaayo, iyadoo ay Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya mamnuuceen in Soomaaliya dhuxul laga dhoofiyo. Ayaa waxaa amarkaasi dhagaha ka furaystay maamulka Jubbaland oo si joogta dhuxusha ugu daabula magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana arrintaasi ka caawinaya maamulka ciidanka dowladda Kenya ee fariisinkoodu uu yahay magaalada Kismaayo. Tallaabadaasi oo lagu tilmaamay in ay khatar ku tahay dalka Soomaaliya, maadaama arrintaasi ay tahay xaalufin dhinaca deegaanka ah. Dowladda Soomaaliya waxay dhowr jeer maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe ugu baaqday inuu joojiyo dhoofinta dhuxusha laga rarayo dekada magaalada Kismaayo, waxaana muddo dheer lagu xamanayay maamulka Axmed Madoobe in uusan joojinin dhoofka dhuxusha ee dekadaasi. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in dhoofinta dhuxusha ee magaalada Kismaayo ay macaash fara badan ka helaan xoogaga ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dacwad ku soo oogtay xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen hurinta dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Wanlaweyn, kaasoo waxyeela ay kasoo gaartay dad fara badan. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaan Mayow Mustafe Xasan oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo haystaa inay ka qayb ahaayeen dagaaladii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa amartay in baaritaano dheeraada lagu sameeyo xildhibaanada lagu eedeeyey hurinta colaadbeeleedyadaasi ka dhacay degmada Wanlaweyn. Xeerlaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle laga dalbanayo in xildhibaanadaasi ay maxkamadda soo taagaan si wax looga weydiiyo eedeymahaasi loo soo jeediyey. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka loo haysto dagaalkii Wallaweyn Salaad Tifow oo ah ammaanduulaha qeybta toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo isagana la tuhmayo inuu qeyb ka ahaa abaabulka qaar ka mida beelihii ku dagaalamay degmadaasi Wallaweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inaan laga hari doonin cid kasta oo qeyb ka qaadatay xasuuqii ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn, islamarkaana waxyeelada loogu geystay dadka aan waxba galabsan, iyadoo tilmaamtay inaysan suurtagal ahayn in arliga lagu fasaxo kuwii gadaal ka riixayay colaadii halkaasi ka dhacday. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalo u dhexeeyay dadka reer miyiga ahi ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, waxaana iska horimaadyadaasi ay sababeen dhacdooyin argagax leh, sida dadka qaar in la gubay, qaar kalena lagula kacay tacadiyo kale. Waxaana dagaaladaasi markii dambe inay kala dhex galaan maleeshiyadii dagaalamaysay ku guulaystay ciidanka dowladda Soomaaliya, iyaduna sidoo kale tallaabo laga qaaday maamulka degmada Wanlaweyn oo shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiyihiisii. Dalalka beesha caalamka ayaa qoraal cusub oo ay ka soo saareen xaalada wadanka Soomaaliya waxay qoraal muhiima ugu jeediyeen mucaaridka kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ay soo saareen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayay ugu horeyn dowladda Soomaaliya ku bogaadiyeen dadaalada ay ku doonayso inay ku xakamayso la dagaalanka iyo ka hortaga caabuqa COVID-19. Qoraalkani ka soo baxay saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa lagu yidhi: waxaynu ognahay in faafista coronaviruska uu yahay caqabad caalami ah, waana mid ay tahay inaan dhammaanteen si wada jira u wajahno. Jawaabtaasi waa mid u baahan midnimo iyo in colaadaha iyo rabshadaha aan meel iska dhigno, islamarkaana aan meel uga soo wada jeesano ka hortaga xanuunkaasi. Waxay intaasi ku dareen inay ayidsan yihiin baaqii ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ee dalbanayay xabad joojin dunida oo dhan. Waxa ay qoraalka ku sheegeen in looga baahan yahay dhammaan kooxaha ku lugta leh colaadaha ka socda gudaha dalka Soomaaliya inay si deg deg u joojiyaan.
Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka waxaa farta lagu fiiqay mucaaridka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loogu yeeray inay joojiyaan eedeymahooda ka dhanka dowladda inta lagu guda jiro ka hortaga COVID-19. Waxay sidoo kale ugu baaqeen Al-Shabaab iyo kooxaha kale in ay joojiyaan rabshadaha iyo ficilada ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya si loo suurtogeliyo in gargaarka uu gaaro dhammaanba meelaha u baahan ee uu saameynayo xanuunkaasi. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa ku baaqday in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay u midoobaan sidii looga hortagi lahaa faafaha daran ee COVID-19. Waxay soo jeediyeen in lagu dhammeeyo khilaafaad ka jira qaab midnimo ah, islamarkaana ay haddii laga fursan waayo in kulamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo shirarka baarlamanka ay noqdaan kuwa loo adeegsado dhinaca internetka. Ugu dambayntii, saaxiibada Soomaaliya ayaa qoraalkooda ku sheegay in xilligani adag ee COVID-19 uu bulshada caalamka culays badan ku keenay ay tahay in mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo milkiilayaasha dhulka ay barakacyaasha degan yihiin ay gebi ahaanba joojiyaan in dadkaasi laga raro xeryaha ay degan yihiin muddada lagu guda jiro ka hortaga faafaha daran ee COVID-19. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa diiday qabashada dacwad ay horay u gudbiyeen xisbiga mucaaridka ah ee UCID, taasoo ka dhan ahayd xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Ila xoggaal ayaa warbaahinta u sheegay in xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, Mudane Xasan Axmed Aadan, uu u sheegay qareenadii u doodayay xisbiga UCID in aanu qabanaynin dacwadaasi ay kasoo gudbiyeen xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa la sheegay in diidmadiisa uu ku sababeeyey in wakhtigan aan la furi karin wax dacwad ah oo abuuri karta khilaaf siyaasi ah, sidoo kalena lagu jiro xaalad adag oo uu sababay COVID-19. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in sidoo kale xeer ilaaliyuhu uu diiday inuu la kulmo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu ah mas-uulka dacwadani gudbiyey. Waxaana mar uu gudoomiyaha UCID tegay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ciidamada ilaalada ka ahi ay u sheegeen in aan loo sii dayn karin, oo uu diiday xeer ilaaliyuhu inuu cid la kulmayo, taasoo lagu wargeliyey Injineer Faysal Cali Waraabe oo markii dambe dib u laabtay. Xildhibaanadani uu xisbiga UCID dacwadda ka gudbiyey ayaa dhowaan gudoomiyaha UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ku eedeeyey in uu ka dambeeyey diidmadii golahoodu ku diideen ansixintii labada xubnood ee mucaaridka Somaliland u soo xuleen komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana xildhibaanada dacwadda laga gudbiyey ka mid a Xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle oo ku abtirsada xisbiga talada haye ee Kulmiye, lagana soo doorto gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo go-aanka dowladda Soomaaliya ee wadaxaajoodka nabadda ee wadanka Yeman. Qoraalka ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya ay soo dhoweyneyso baaqa ay soo saareen wadamada isbahaysiga Carbeed ee taageera xukuumadda sharciga ah ee dalka Yeman oo ku dhawaaqday xabad joojin ka dhaqan gasha dalka Yeman muddo 2 toddobaad ah oo kasoo bilaabatay 9-ka bisha Abril, taasi oo ku baaqaysay in dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yeman ay xoojiyaan wadahadalada si loo abuuro deganaansho lana xaliyo arrimaha khilaafaadka keenay, si loo soo afjaro loolanka siyaasadeed ee ka socda gudaha dalka Yeman. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay muujinaysaa taageeradeeda dhammayska tiran ee dadaalada Qaramada Midoobay iyo hindisayaasha uu Golaha Ammaanka ka horjeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, waxa ayna xaqiijinaysaa garab istaageeda hawsha ergada Qaramada Midoobay ee Yeman si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay Oo ka guul keena nabadgelyada iyo xasiloonida wadanka Yeman. Qoraalkani kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa si toosa loogu garab istaagay xulafada uu Sacuudiga horkacayo ee howlgallada ka wada gudaha dalka Yeman, iyadoo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay markasta soo dhaweynayso tallaabooyinka xulafada uu horkacayo Sacuudigu ee dalka Yeman. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in xaalad walaacii ay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi, taasoo ku saabsan khatarta faafaha daran ee COVID-19. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii xanuunkaasi laga helay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Khaliif Muumin Tooxow, oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday, waxaa isi soo tarayaa in mas-uuliyiinta Hirshabeelle intooda badan loo karantiilayo cabsi laga qabo xanuunkaasi. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa iskarantiilay kadib markii ay xaqiijiyeen in ay la kulmeen wasiirkii xanuunkaasi ugu geeriyooday magaalada Muqdisho ee ka tirsanaa Hirshabeelle. Allah u naxariistay Khaliif Muumin Tooxow ayaa xanuunkani ka soo qaaday magaalada Jowhar, taas oo ah cabsi kusii xoogaysanaysa gudaha magaaladaasi. Sidoo kale, gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, ayaa xaqiijiyey in Hirshabeelle uu ka jiro walaac badan oo ku aadan COVID-19, kaasoo ku faafaya deegaanada Hirshabeelle. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in mas-uulka ku geeriyooday magaalada Muqdisho uu si caadiya kulama ula yeelanayay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uusan jirin wax shakiya oo laga qabay. Waxa uu sheegay in maalmo uu ku xanuunsanayay deegaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana bulshada uu si caadiya ula macaamilayay, wax shakiyana aan laga qabin intii uu ku sugnaa degmada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Sidoo kale, qaar ka mid a dadkii la kulmay Khaliif ayaa la sheegay in ay isku arkeen calaamadaha lagu garto xanuunkani sida weyn ugu faafaya caalamka ee COVID-19. Wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda ee Hirshabeelle ayaa ka hor inta aan xanuunka laga helin waxa uu maalmo badan la kulmayay madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay kulanka golaha wasiirada iyo kulanka baarlamaanka ee lagu ansixiyey miisaaniyadda maamulka Hirshabeelle ee 2020-ka. Sidoo kale, wasiirka geeriyooday ayaa xanuuno dareemayay tan iyo dhammaadka bishii hore, xanuunkaas oo markii ugu dambeysay sababay inuu u geeriyoodo gudaha magaalada Muqdisho. Xaalad cabsi ayaa ka taagan Jowhar oo ah magaalo ka xiran cirka iyo dhulka oo ay go'doon ku hayaan xogaga ururka Al-Shabaab. Waa tahay saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Haatan akhbaaraadka dibadda. Xiisad u dhaxaysa Israa'iil iyo dalalka Carabta ayaa ka taagan buuraleyda Golan High, kadib markii dhulkaasi buuraleyda qeyb ka mida ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Suuriya iyo ururka Xisbullah. Buuraleyda Golan High oo Israa'iil ay ka hantisay dalalka Carabta dagaalkii dhacay sanadkii 1967-dii ayaa haatan mar kale laga cabsi qabaa inuu dagaal ku dhex maro ciidamada Yuhuudda iyo kuwa Carabti laga qabsaday. Israa'iil ayaa walaac ka muujisay cutub ciidamada guurguuraa oo ka tirsan kuwa dowladda Suuriya iyo saraakiil sarsare oo Xisbullah iyo kuwaasoo qabsaday qaybo ka mida buuraleyda Golan High. Afhayeen u hadlay milatariga Yuhuudda ee ku sugan qaybo ka mida buuraleydaasi laga qabsaday dowladda Suuriya ayaa ku hanjabay in mar kale uu dhici karo dagaal lagu hoobto haddii aysan Xisbullah iyo ciidamada Suuriya joojin dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan qaybo ka mida buuraleyda Golan Heights. Taliska Yuhuudda ee buuraleydaasi ayaa barta Twitterka soo geliyey fiideo muujinaya cutub ka tirsan ciidamada aadka u qalabaysan.
Ee dowladda Suuriya, islamarkaana ay ku jiraan xubno sarsaro oo ka tirsan Xisbullaahida Labnaan, kuwaasoo la wareegay tuulada lagu magacaabo Hashiim oo ku taalla buuraleydaasi. Israa'iil ayaa sheegtay in markasta qarka loo saaran yahay inuu dhaco dagaal dhex mara labada dhinac haddii aan la joojin dhaqdhaqaaqa mar kale dib looga soo cusboonaysiinayo buuraleydaasi. Wargeyska ka soo baxa magaalada Tel Aviv ee Haaretz ayaa qoray in sirdoonka Mossad ee Israel ay ogaadeen qorshe ay wado Xisbullahi, islamarkaana ay ku doonayso inay dib ugula wareegto buuraleydaasi. Waxa uu sheegay in la diyaariyey milatariga Yuhuudda, islamarkaana ay qaadi doonaan guluf lagu difaacayo buuraleydaasi lala wareegay 1967-dii. Madaxa Xisbullahi Sheekh Xasan Nasrallah ayaa khudbadu dhowaan jeediyey waxa uu ku sheegay in Yuhuuddu aysan ku ladi doonin dilkii Qaasim Suleymaani, islamarkaana dib loo soo xasuusan doono cidda iskale buuraleyda ay haysato Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa laga saaray isbitalka kadib markii laga daweeyey xanuunka COVID-19, balse waxaa lasoo wariyey inuusan durbaba shaqada dib ugu laaban doonin. Mr Johnson oo ah 55 sano jir ayaa la seexiyey isbitalka Thomas Hospital oo ku yaala magaalada London 10 maalmooduun kadib markii laga helay fayruskaasi. Muddo 3 hamiin ah oo uu ku jiray qeybta xaalada degdeg ah ayaa la geeyey qeybta la seexiya dadka xaaladoodu ay dhexdhexaadka tahay. Iyadoo laga duulayo talada dhakhaatiirta, ra-iisul wasaaraha si dhaqso leh shaqada uguma laaban doono, wuxuuna aad ugu mahad celiyey shaqaalaha isbitalka oo siiyey daryeel aad u wacan, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xarunta looga arrimiyo wadanka Britain. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intaas ayay ku idil yihiine, nabadgelyo.